Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan joognaa baqaarka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka oo dabcan aan kula wareegeyno walaalahayna United Arab Emirates, oo runtii sida caadada u aheedba runtii ummadda Soomaaliyeed oo aad ogtihiin inay abaar xun ay saamaysay, abaartaasoo runtii ka dhalatay dayrtii ba'day iyo runtii Ramadaankii oo runtii nagu soo dhow, inay gurmadkii ay nala soo gaaraan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa garabkayga midig taagan safiirka dowladdeena, dowladda walaalaha aan nahay. Runtii waxaana uga mahad celinaynaa garab istaagga mar kasta ay nala garab istaagsan yihiin. Waxaa runtii hadda aan ka codsannay dowladda Imaaraadka, maadaama ay iyadu ay diyaar u tahay inay waxyaaba badan naga kaalmayso, si flexibility noola shaqayso, inay gobollada dadka oo dhan ay u qaybiso. Ilaa iyo 300 oo tan oo raashinkaana waxaa la geeyey magaalada Kismaayo, oo dabcan aan runtii ka rabno magaaladaas iyo dadka jooga magaaladaas inay si fiican uga faa'iidaystaan. Ilaa 200 oo tanna waxaa la geeyey magaalada Boosaaso, oo runtii iyadana aan runtii annagu ka codsannay inay gaarsiiyaan meeshaas, oo runtii iyadana aan rabno inay maamulka Puntland iyo guud ahaan dadkaasi runtii looga faa'iidaysto. Halkan waxaa nagu soo gaara hadda 200 oo tan oon iyadana u rabno maamul goboleedyada halkan ka dhow, inta badan Hirshabeelle, gobolka Banaadir, ilaa iyo Galmudug, ilaa iyo South West, in runtii wixii la gaarsiin kara la gaarsiiyo. Waana runtii mana ahan midii ugu horreysay, mana ahan midii ugu dambaysay. Dabcan safiirku waa hadda ila wadaagayey in uu isku dayi doonaan ilaa iyo Ramadaanta ka horna inay dadaalo badan bixin doonaan, ay ummadda Soomaaliya soo gaari doonaan. Macaali safiir, soo dhowow. Aad iyo aadaan runtii ugu faraxsannahay inaa maanta runtii nala joogto baqaarka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka. Waxay muujinaysaa commitmentigaaga iyo runtii say kaaga go'an tahay inaa ummadda Soomaaliyeed aad mar kastaa la taagnaataan. Dabcan waa historic oo ma ahan hadda wax hadda ay noo bilaabanayo, muddo dheerba garab istaagaad noo muujinaysaan. Ka khaasatan aniga ka guddoomiye ahaan ka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, aad iyo aad iyo aadan ummad dowladdiina iyo shacabka iyo adiga khaasatan ba kugu mahad celinaynaa. Dabcan annagana waxaa nagala rabaa, insha Allahu tacaala, inaan Ilaahna toogno, dadaalnane inaan runtii xaaladdan aan ku jirnahay oo ummaddayna ay ku jirto. Maaldhowda reportiga soo baxay wuxuu sheegayay ilaahay 3 milyan wax ka badan inay xaalad adag ku jiraan. Dabcan insha Allahu tacaala, laakiin dabcan kaliya kama shaqeeyaan inay humanitarianka naga caawiyaane, ceelal ayay runtii hadda mar dhow ay mataqaanaa waxuu ahay, qaar badana la sameeyey, qaar badana hadda lagu tala jiraa oo ay nagala shaqeeyaan. Sector kasta, ama beeraha ha naqato ama horumarinta ha naqato, ay meel kastoo bulshadu ay u baahan tahay in laga hormariyo. Waana insha Allahu tacaala ka faa'iidaysan doonaa in beerahayni iyo xoolahayni iyo mataqaanaa biyahayni aan la soo baxno, iyaguna garab ay naga siinayaan. Tan oo humanitarianka oo gargaarka deg degaane runtii garab ay naga siinayaan. Annaga marka waxaa nagala rabaa in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay runtii iskaashato, in loogu diyaar garoobo xaaladda adagoo nagu soo foolle, in Ramadaanta dadka loo kaalmeeyo, in runtii maamulada guud ahaan ay ka shaqeeyaan wixii soo gaaro in si fiican loo waxeeyo. Annaga ka hay'ad ahaan wax allaale wixiina soo gaaro dadka waxaan isku dayi doonaa inaan gaarsiino. Hadda 25 baabuur ayaa halkan ka baxday oo jidka kusii jirto oo usii socoto Dhuusamareeb iyo Guriceel, maamulka Galmudug. Dabcan diyaarado waxaan ku qaadi karna waa ku qaadnaa. Cidtii naga kaalmaysana waa u mahad celinaa, khaasatan dowladda walaalaha annahay Imaaraadka. Aad iyo aad iyo aaday umahadsanta.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman.
Ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.